Tawakal iyo kamaradii nabadda.
Bismillah. Waxaan maanta doonaynaa inaan horta u mahadnaqno dhammaanba dadka daawadayaasha ah ee social media ku jira. Komitigooda iyo soo dhaweyntoodana aad baan uga mahadnaqaynaa. De hawsha ay hayaana waa fogeynta iyo inay share iyo like iyo subscribe ay yidhaahdaan, oo taasna aad baynu ugu mahadsan yihiin. Rag iyo dumarba qaarad kastoo adduunka ka joogaan iyo dalkaba waynu u mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu doonaynaa 1996, 96-kii, anuu Hargeysa jooga ee qolo Etoobiyaan ii timi. Waxay u leedahay, niyo waxaanu doonaynaa inaad na raacdo ood Harta Sheekha noo raacdo oo xaflad baanu leenahay, xafladdaa noo soo sawirto. Cidna waxaan ku uri, niyow, jiirka iyo bisadu heshiis maahe, saxaafadda iyo Etoobiya weligood ba iskuma fiicnayn. Waan baqanayaa, waa in la xidhaan ka baqayahay.
Hargeysa kugu imanayaan?
Hargeysa igu imanaya. Markayna reer Somaliland, asal ahaan dee Etoobiyaan, laakiin Somaliland ka soo jeeda isirhaan, ayaa nin Etoobiyana ayay wada joogaanoo carruur u leedahay.
Way qabo qabo.
Uu qabaa. Inantii baa garantiini siisay marka. Waxay ku tiri, anaa ku damaanad qaadaye, soo raac nimanka. Marka waa niman marka hay'adahan qaxoontiga ee Harta Sheekha ee qaxoontiga gacanta ku haya ka shaqeeya.
Waan gartay.
Laakiin sirdoonkoodiina wuu ku jiraa, qayb ciidankooda militarigina way ku jirtaa. Dabadeedna marka hore way ii dhuubeen, xaflad keliya baad noo soo qabanaysaa bay igu yidhahdeen, na raac. Dabadeedna waan soo raacayoo inantii markay garantiini siisay ay ku tiri, ha ka baqanina, aniga mas-uuliyaddaada qaadaya, ina mari. Gaadhaanu raacno, Harta Sheekhaanu tagnay. Harta Sheekh iyo Hargeysana waa wax isu dhow. Dabadeedna taandho yar baa lay dejiyey markiiba. Markaa meesha xerada hay-adda iyo xerada ciidanku waxba waa isku yaalaanba.
Waan gartay. Marka nimankani ma ciidan baa mise waa?
Way isugu jiraan, ciidankii, hay-addii iyo sirdoonki, waxoodoo dhan way isku wada jiraan.
Waan gartay.
Marka dambaan ogaan doonaa moogta. Dabadeedna waxay ku idhaahdeen dee iyagoo isoo dhaweynaya, maadaama nin qariiba aan hoy Hargeysa ka soo kaxeeyeen, waxay ku idhahdeen, balwad maxaad leedayo? Saan ku iri, khamriga ma kuu keenaa? Saan ku iri, khamriga ma cabee, aniga khamriga Soomaalida ii keena. See waa maxay khamriga? Soo waa qaad. Qaadkiiba ii keeneen, gaadhay ii direen keligay oo gaadhigii baa ii keenay. Qaadadkan dhaadheer ayay laba midh ii keeneen.
Waan gartay.
Halkii baa iska fadhiisto, waan iska, cidina iima soo gasho, qof bini'aadmiba ima imanba, keligay baa iska qaylinayay. Inaan baqanaya ay arkeen moogta. TV yar baa ii keeneen oo TV-gii baan waxjiladahayga wixii iskaga daawadayo. Haddaan maqribkii baa soo galayoo xafladdii baa loo dad shaqaale ah weeyaanoo lacagtan xafladda lagu qabanayo mushaharkooday ka soo jarjareen oo isu soo geysteenoo. Waxaan u ciyaaraynaa markaa waa ilmo yar dhalashadiisii.
Ayaa adiga Hargeysa lagaaga?
Iyo Hargeysa layga kaxiyey marka hore.
Aroosba maaha miya?
Maha aroos. Marka waxay leeyihiin hool weynoo hool ay markay dee axadaha iyo sharaabayaan iyo iidahooda ay ku ciyaaraanoo baarkii khamriga ahaana ku yaallo. Muxuu ahaa dee dadkan magaalo garanaya garanayee meelahan lagu ciyaaro ee lagu dhaanso ee lagu tunto oo macal khamrigii iyo qalabkii muusiga iyo wixii oo dhamiiba yaallaan ayaa laygeeyayo. Dabadeedna qalabkayga baan iska rakibtayo, waan wada miyir qabnaa markaa. Iyaguna dhan bay u waalan yihiin. Marka dambe anaguna dhan baan u waalan doonaa. Dabadeedna mar allaala markii ay 8-dii meelaha ahayd ayaa la bilaabay muusiko, qubqaac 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 qubqaac, sidii loo tumariyay kamaradii u dhex qaadaysay ayaa saaca bisaaca miisaska khamri baa la wada dhigdhigay. Rag iyo dumar way wada cabayaan.
Marka yani ma Ethiopian keliya ma?
Soomaali la soo marti qaaday oo rag iyo dumarba leh oo dad xaasasa iyo dad caadiyaba oo dhalinyaro aba leh ayaa ku jira. Inta iyada Soomaalida ahayd inta badan khamriga ma cabayno. Dabadeedna mar allaala dee intii hore iska caadi bay ahayd, fiidadowgiiyo markii 12-ka dib u dhaaftay ayaa la wada sikhraamay, rag iyo dumar. Dabadeedna ciyaartii baa dhawaaqday. Anoo kamarada sawirkeeda ku jira oo mid sawirayo naagi kalarkaa dambe intay qabatay xaggan isoo jeeda, waar xaggan unbaad ujeeda, xaggan soo sawir. Oo markan kaa ku jeesto haddana tug kale xaggan kale iga qabatay, tira waar xaggan unbaad ujeeda, xaggan kale sawir. Waa dad dee wada ofa oo sikhrad halkii u dambaysa maray. Markaan arkay inayna caadi ahayn ayaan ku uri jar, waxaa dhammaaday cajaladii. Cajaladuna may dhammaan jirine, 3 saacadood bay ahaan jireen moogta. Dabadeedna cajaladii baa dhammaatay, haa bees khalaas. Dabadeedna dee annagu khamriga yaga iyagu khamrigoodii baa cabbeene, annagu kaayagii qaad buu ahaa moogta, halkiiba nagu sugayaa.
Gurigii yaraa laysii dhigay.
Ayaad iska tagtay.
Annagaa ka sikhrad waalane. Iyagu markay cabeenba way wada seexdeen oo way iska tegeen, mid walba gurigiisii buu galay. Annagu dee qaadkan waanu kusoo jeedaynaa. Dabadeedna markii subaxii waagu baryey ayaan ku waar yaadhaheen, dee xale waa mirqaanteen. Suri waa runo, kaayagii waanu ka seexanay, adigu kaaya kamaad seexan. Halkii haddaanu joogno ayay ku leedeen waxaa la bedelayaa ninkii xafiiskan haystay. Isna xaflad baa loo qabanaya, waad iska joogaysaa. Jawaaye lacagtii kordhiya. Qosleen. Se waar waxaan mushaharka iyaga yar baanu ka soo jarjarnay. Intan adaa de waanaan baqanaya, adaa ku darsanaya. Jawaaye baan kudhi, iska aamusay. Xafladiina habeenkii baa sidii oo kale loo waashay. Aniga qaadkun baa lay badinaya. Haddaanu halkii joogno ee dhammaatay ayaa inankii xafladda qabsaday ee marka hore noo yeedhay way dhammaatay sheekadiisii. Ninkii coordinatorska ahaa ee meesha maamulayay la bedelayna sheekadiisi way dhammaatay. Militarigiiba haddana noo soo dhigtay. Sida anaguna xaflad baanu qabsanaynaayo waad noo imanaysaa.
Miyaanay Jigjigadan wax duba iyagu miyaanay lahayn?
Nin Siitaaye la odhan jiray oo Amxaar ahaa, Etoobiyaan ahaa, oo Jigjiga jooga baa jirayoo obar baraysa keligii kamarad ka haystay oo Etoobiyaan ahaa. Marka waa la ii sheegayoo xitaa anuu Hargeysa jooga ninkaa warkiisa waan hayay. Markan dambe xitaa Jigjigaan ugu tegi doonaa Siitaayo oo suuqan ka saari doonaa markii kamarada iyadoo timaha hawadu ka baxay. Marka militarigiina habeenkii ayayna haysteen. Markii dambe warta caqligal maaha, lacagta lacag ku daraa, way noogu dareen. Dabeedna markaanu mirqaanay ee waagii baryey ayay yidhaahdeen ilow ila cajaladiina wada daawadsi horta tegi maysid, bilood cidlo ku haysay bahasha annagaa doonaysaa xabashadu cid ma Kulligood cid ma aaminaan, dib bay igu soo shireen aniga.
Militariga baa qoranay markaa.
Sida ninkan wuxuunbuu isha saarayay, miyaynu la aragnay, maxaynu lacagta ku siinaa? Haddana maalin dambay noqotay inaan joogo oon codeeyo oon hagaajiyo oon bartii ku codeeyo oon nidaamiyo oo anigu dee xeesha xabashida inay cay tahay iyo inay ammaan tahay iyo inay wadani tahay iyo inay jacayl tahay dee Itoobiyaanka ma aqaan.
Waa gartay.
Cajaladihiina idinku keensada baan kuli, waxaan laydinku codayn lahaa erigaa erigaa urugo urugoodii baan uga codeeyey. Halkii ma u dhameeyey, ma daawadeen weyne, ma ka heleen, cajiib ma uga heleen. Waxaa wili mar kastoona kuu baahano ha naga baqanine, noo kaalay. Isaan kurin iyo bahasha goorma heshiiseen idinkoo culamaan idinku?
Kamarada goorma heshiisay?
Kamaradan iyo idinku goorma heshiiseen, idinka oo shidaalka, isgaadhsiinta, saxaafadda, hubka waxaa idinkoo neceb baan anigu idinku ogaayay. Itoobiyaanka goorma heshiiyeen kuwan?
Waa gartay.
Dabadeedna waxaanu tagnay
Marka taariikhdaas iyo misadii bay badan malayn.
96-kii. Markii dambe waxaan tagnay meeshan lagu dhahdo Jigjiga. Studio aanu ka furannay ayay kabadh ii timi. Dabeedna waxay ku tii, waryaahe, waxaan ku samaynaynaa aroos baad noo raacaysaa. Xageeya? Jigjigaanu joognaa marka. Fayaan biiraad noo raacaysaa bay ku tiri. Fayaan biiro.
Xagee ka xigtaa markaa?
Adari waa Herar agteeda. Waa Herar.
Agteeda.
Gaabuli bay xaggaa ka xigtaa. Dabeedna dee niman yaroo dhalinyaro ahna waanu nahay. Waxaan ku kamaradani sharci ma leh. Jigjigay sharci darro ku joogtaa. Adna fayaan biiraad leedahay, sharci darro ku raac. Waar waxaa ka bax bay tiri.
Marka ma gabadhan ma Soomaaliyeed baa mise waa?
Waa Soomaali Etoobiyaan isku dhex jir. Dadka Herar ka sokeeya lama kala yaqaan, way isku dhex jiraan. Dabeedna waxay ku tidhi, ilow iyo ilow annagaa ma onaan odhan haddii nala qabto yaa naga mas-uulehe. Dabeedna waa iyabaan kuna waanu raacnay. Lacag fiican bay nagula heshiisay. Fayaan bira dadkan joogaa kababa ma xidhaan, majo miidhan bay sitaan.
Majadu maxay tahay?
Majada waxa weeyaan bahashan beeraha lagu xagaafo ee sidaa golxada yar u leh.
Ee midida.
Ee midida ah. Waxbaa yar baanu gaadhi bas weyno, basaska waaweyna baa nala saaray. Istabtan Jigjiga markaanu marayno ayuunba qoorta daaqadaa kala wada dhaceenoo weerarey wararaa wagagay wagagaa wagagaa, sacabkana way ku dareen iyo durbaano. Istabta ciidankii joogay intay birtii ka qaadeen ayuunba iyaguna wagagaa wagagay wagagaa wagago. Waa kaartays waanu gariiraynaa anigu iyo gaariga kasoo dagaalaydoona bahasha labaani baanu leenahay moogta.
Waa la sii ciyaaray markaa.
Ilamaa istabihii xaadow iyo wixii oo dhan marka inta kale cid ciyaari mayso. Istabta ma kusoo dhawaan, waa la kacayaa un higigii hagagaa higigii hagagaa higigii hagagaa.
Waddadii waa nalaga qaadaa bir walba. Higigi higigiidii ma ku dhaafnay?
Oo higigi higigidaasi ku dhaaftay, maxaad kusoo dhaafaysaa?
Waa taas mar haddana kusoo dhaafi doonaa marka dambe, iga degdegi. Fayaan biiraanu gallay. Fayaan biira markaanu gallay ayaanu aragnay dadaan kababa xidhnay. Waanu baqanay marka. Waxaanu isni kamaradan iyo waxaan satellite bay sitaan bay odhan doonaanoo majadana kurta laydinkaga jaraya.
Haye, oo dadka beeraleyda markaa.
Maxaa meeshuna waa Soomaali iyo Oromo isdhex taallo, waa goobaha dadku ku kulmaana had iyo goor ala cadaawadaa ka abuurma.
Oo gartay.
Waanaga baqanay. Ma cabsanay. Habeenkii guri ma gallay. Markaa sheeka jabhadeed baa nagu jirto oo SNMtaanu wax ka dhagaysan jirray moogto. Sheekadan la idhaha hebel bac baa ku xidhan ma maqashay? Waa barta ka timi moogta. Qofku 11 meelood baa habeenkii fadhiisanaya. Dabadeedna waanu fadhiisanno gurigii horreeyay baan ku tagfi baana cuntay.
Haye, waa baqatay.
Xasina looga bedelay guriga, waxaa isle kana layidhi ku ogaadiyey kan intii idin soo ilaalaysay cidlaha ku soo lugoodo. Saan ku naga bedelay guriga, haddana mutulo kalaa nala geeyey. Markaanu cabaar joognay ayaanu kanana waa dhaxan, kana waa dhaxan. Saddex guri baa habeenkiina laga bedelay.
Haye. Maxaa ka idinka bedelaya sabab?
De waanu baqanaynaa, waxaanu isleenahay dadkan bilaa kabaha ah ee aan maaragtay aan tiknolojiyad iyo caalamkii halku maanta isla maraya ogeyni. Berigaa dee waagaa maaha maanta, waagaa halka la isla maraya dadkaan waqtigaa ogahayni ee cagaha cadli weydin dili baanu isleenahay. Waanu baqanay. Dabadeedna ama xeradan ciidankaydi kusoo yani farta idinku soo fiiqi. Dadkii dad ugu wanaagsan dadaan soo arko ayaabay noqdeen ba aan marka hore ka baqanaynin.
Dadkii kabaalaamiya.
Dadkii kabaala ah. Xafladdii ma dhammaynay. Subaxii waxayna soo siiyeen shan jawaan oo ambalafa oo hadiyada. Show intaaba annagaa nala ixtiraamayo, waa naloo annana aanu ka baqanayno. Show intanba annagaa naloo maqnaa.
Waa laidin soo
Sidii dadkan loo sooriyeyn lahaa ee loo soo dhaweyn lahaa ee dadkan inoo yimi ma
Haye.
Aryaahe, armeesha ma iska joognaa? Armeesha ma iska joognaa waa dhacday. Oo mid kale aan kaa ilaabay. Hargeysa anoo jooga ayuu nin berigii hore aan isku xaafada ahayn ayaa ii yimi. Dadyowgaa waxaan ka cudur daaranayaa aroosyadaa aynu ka soo sheekaynay, midna magaciisa ma sheegayno, waayo dee sharci ma aha.
Waa gartay.
Nin baa dabeetana wuxuu yidhi waxaan doonayaa kamarada iyo kaadharka, aroos baanu leenahay inaad noo samayso. Kaadharka arooska lagu geli doono iyo kamarada aad dawi doonto labadaba qiimahooda noo wada sheeg. Halkan waxaan deganay markaa anigu baar Hargeysa.
Waa gartay.
Ninkii baanu la heshiinay. Kaararkiina dee waanu samaynay, kamaradiina waanu diyaar garoonay. Maalintii ballanta iyadu ahayd ayaa dee raqayilaanu noo qaadkii hore uga kacnay oo iska cadayanay oo kuraas baanu meeshii hor dhiganay, aanu fadhinay oo aanu kula ballanay oo waanu sugnay. Kowdii markay tahay habeennimo, arooskana dee ka ugu dambeeya 10-ka iyo waxaasaa la qaadaa, ayuu ninkii noo yimi. Ninkii oo dhabankiiyo gacanta isku haya. Ar maxaa kugu dhacay? Arbal mooyaanayna keena. Kaadharka inan baa ku qoran. Aroosadan iminka aanu kusii soconnaana waa inan kale. Har maxaa dhacay? War waxbaa nagu dhacay. Waa koow, arooskii iyo fanaaniintii iyo guryihii wixii la dhammaystiray, xafladdii, hudheelkii, wax walba iyadoo dhammaystiran oo inantiina koofeerkii joogto, ayuunbaa inantii koofeerkii laga kaxaysto oo islaantii dhashay koofeerkii ka kaxaysatay. Macal hudheeladii dadkii way fadhiyaan.
Maxay noqotay?
Hudheelkii dadku way fadhiyaan.
Waa maxay sababta markaa islaanta?
Dee anagu ma garan karno, waa shu'uun aldaakhiliye.
Waa gartay.
Laakiin waxaa dhacay in aroosadii oo koofeerka joogta oo xafladeedii diyaartay oo gurigiina loo goglay, wax kastana loo dhigay, inankuna dabadu ka yimi moogta. Xaflad qalabka la dhigto qalabka ugu casrisanna loo dhigay guriga, aroos, hudheel, macal fanaaniin, macal wax kasta la diyaariyey, kamaradii la keenay, fanaaniintii heesaysay oo dhami joogto.
Marka xilliga la kaxsanay waa xilligii koofeerka ee
Koofeer 11-kii habeennimo oo markii la qaadi lahaaba ah, 11-kii habeennimo, saacaddii loogu talagalay ee dee diyaar batay gabadhii, macal taashkii bay xidhantay, macal wax walba bay xidhantay, ayuunbay islaantii dhashay gacanta qabsatay.
Haye, cajiib.
Dee xafladdu xaflad qarash ku baxay, waa qarash qayra caadiya. Anagu waxaa ma ogina, dee arooskii nala ballamay un baanu sugaynaa. Marka waxaa noo sii sheekeeyey ninkii marka horena naga soo dalbaday kamarada.
Ayaa sheekada nooga sii sheekaynaya. Dabeedna waxaa la isku dayey islaantii inantii in laga reebo, la qanciyo oo dee loo caqli celiyo. Islaantu way diido, teedii bay noqotay.
Waan gartay.
Markay taasi dhacday, Wax waliba waa diyaar, dadku way caajiseenoo xilligii bay dhaaftay dee arooska la sugayay.
Xafladina waa la fadhiya, waa la sugaya. Waan gartay.
Waxaa la docmay markaa dee in gabadh kale la doono.
Haye, isla waqtiga.
Isla saacadda. Inan qooshka iska garaacanayso oo ninkay isku faamili yihiin iyadana dharjac dharjacda haysoon waxanba war ka haynin oon xafladan iyo waxanba shaqo ku lahayn ayaa markiiba bisinka loo qabtay. Waa xigmadda ku jirta calaf allow cajab.
Waan gartay.
Calaf allow cajab, xigmadda Ilaahay wax kugu tusayo weeyaan. Inantii iminka qooshka garaacanayseen qorshaaba ku jirin dee inay caawa aroos noqoto, inta caawa la meheriyo, koofeerka la geeyo, isla caawaba xafladda la fadhiisiiyo, isla caawaba nin ay la seexato, waa wax cajiiba moogta.
Cajiiba weeyaan.
Waa wax aad sida u dhacdaa adagtay.
Aad bay u adagtay.
Waa adagtay. Dabadeedna inantii oo indhaa biriq biriq kaga siinaysa oo le mariyaa ma runbaa?
Haye, waa ninkaaba khatar ahay.
Haddee dad baa waxaan ka shaqaynaya oo waa isla faamiliguuna, dad baa hawshan wada uuno markay arkeen dee hawsha dhacday inaan qarashkaasi cidlo ku dhicin unbaa dee loogu talagalay moogtay.
Waan gartay.
Dhag, inantii baa fadhiisatay. Magaca kaadhaka ku qoran waa inantii hore. Aroosadan fadhidaana wata inankii yeedhinaya tii hore yeedhin gaadhay. Tii hore ee maaragtay koofeerka gada gada dad ama sheeg.
Dadkii inanta ka socdana meeshaa sii fadhiyaanba.
Inanay.
Inantii hore.
Inanay. Waa iska wax allaa cid waliba asxaabay jaarow.
Ka dhacay meesha markaa? Dadku siday noqdeen?
Dadka laftooda waxbaba ma oga. Dadka laftooda in yar mooyaane wax allah ciddii dee inanta garanaysay ayuunbaa fahmi kartaa.
Waan gartay.
Laakiin wax isbedelay annaga iyaganba waa naloo sii sheegay, maanaan fahansanayn.
Waan gartay.
Dabadeedna arooskii baa la qabtay, muusiko hala tunto. Ya.
Cajiib weyn, haye.
Waxaynu ka cudur daaranaynaa dadka magacyadooda ma sheegayno oo sharcigaan inoo ogolayn, laakiin waa qisooyinkii kamarada nabadu la kulantay bay ka mid ahaayeen, ma garatay? Dabadeedna waxyaabaha xigmadda ahee lagala baxayaana waxa weeyaan wixii Alla kuu qoro inaanay sinaba kugu seegay.
Calafka lama baajiyo.
Calaf lama baajiyo. Waxaad leedun baanad cuntaa. Kamaradii nabadii iyo aroosyadii maanta halkaa inoogu ekaadaan. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.